Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey tartanka UEFA Champions League waxii soo baxeen, waxyaabaha laga dhahayaan fiirin doonaa, Europa League caawa la ciyaar doona. Fadlan dadka cusub jana subscribe saaro, kuma gamaleegsi ha noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeen halkaan soo gelin. Mahadsanadiin asxaabta. Labadani maalmood aad baan idinka mashquulay, maadaama chance aan u weyna muuqaal soo duubo, inkastoo problem ay iskaga haystay, balse barnaamijyo i haystay darteeda ayaan soo xalinaya. Insha Allah hadda ayaan isku soo laabanay barnaamijkeena ama jadwalkeena, dib ayaan u ambaad qaadi doonaa insha Allah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheh mar walbo aad ila socoteen. Waan ka arkay muuqaaladiina, commentiyadiina, maasha Allah. Kuley insha Allah jadwalkeena sidiisa ayaan usii wada doonaa. Muuqaalkana sii like garee si asxaab badan aan u helno. Mahadsanidin. Haddii aan fiiro tartanka UEFA Champions League xalay, oo aad la socoteen, natiijo foolxumo ayaa ka soo baxday. Koley waa aad la socoteen, hadda wax badan kama dhihi karo. Barcelona way iskaga hartay, hore aan u ogeeni, laakiin hadda yaa soo baxay horyaalka Spain? Real Madrid bes ayaa ka socto. England haddii aan fiiro, saddex kooxood ayaana ka soo baxday, waa kooxda Chelsea, Liverpool iyo Manchester City, halka Jermal ay ka socdaan Borussia Dortmund iyo Bayern Munich. Italian Serie A-da, Internazionale Milan iyo AS Napoli. Faransa waxaa ka socota kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Portugiiska ayaa xil ciyaareedkan laga yaaban yahay, laba naadi ugu awooda badan ayaa ka socda, waa Porto iyo Benfica, halka Club Brugge ee dhankani Belgium ay ka socoto. Marka intaani kooxood ayaa soo baxeen, waxaa dhiman keliya afar kooxood in ay soo baxaan. Marka kulamada dambe finaalkiisa ayayna soo bixi doonaan. Waa groupka ugu dambeeya Spurs ku jirta, laba naadi ayaa laga rabaa. Groupka Real Madrid naadi ayaa laga rabaa, groupka Chelsea waxaa laga rabaa naadi, AC Milan ama Salzburg midkood ayaana soo bixi doona. Kuley waan arki doonaa. Intaan ayaana kusoo koobaynaa, maadaama inta ugu badan dhacdooyinka caalamka ah oo dhankani UEFA Champions League habeen labada habeen ee aad iyo aad aad ula socotay. Marka inta soo baxday iyo inta dhiman oo keliya ayaan dulmarayna UEFA Champions League. Haddii aan fiirin player of the week ayaan la soo saaray Messi, Simeone, Rafa Silva iyo Taremi, intaas ayaa u tartamaya. Marka waxay u badan tahay Lionel Messi in la sii doono, maadaama laba gool oo dhaliyo, laba gool oo caawiyo. Kulen waa arki doonaa ninkani inuu ku guuleysan doono ayaana loo badinaya, inkastoo xidigan kale ee ka sii yareysan. Marka intaan ayaa kusoo koobeynaa waxyaabaha laga hadlaya UEFA Champions League oo ka kooban ayay ahay natiijooyinka iyo wax kasta oo aad la socoteen. Marka intaan ayaana kusoo koobeynaa tartanka UEFA Champions League. Haddii aan fiir tartanka UEFA Europa League ayaa caawa la ciyaari doona. Arsenal iyo PSV ayaa mar kale isku laaban doona, 7:45 ayayna madalsan yihiin. Lazio iyo waxaa la mid ah Midtjylland, iyadana waqtigaas ayayna soo gali doonaan. Hansi Flick iyo kooxda kubadda cagta Roma caawa 4 saac. Manchester United iyo Sheriff caawa Ronaldo ayaa la fili doonaa, laba kulan ama kulan kadib ayuuna ciyaari doonaa. Waan arki doonaa kuley natiijada kusoo kordha, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiiro wararka uweyn sportska, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dagaal wajihi doonta ayaa dheel kuma soo qaadan doonto xidiga Jude Bellingham, iyadoo Manchester hadda lala xiriirinaya dagaal shan geesood ayaa la gali doontaa kooxaha Chelsea, Liverpool iyo Real Madrid iyo kooxa fara badan ayaana xidiga isku haysta, Manchester City ha ka reebin. Marka Manchester United ayaa xidigaani doonaysa in ay gacanta ku dhigto kooxahani ay ku garaacdo ayay doonaysaa. Jude Bellingham xil ciyaareedkan qaab ciyaareed cajiib ayuuna ku jiraa, sideed gool, laba gool caawin, waa in ka badan 18 kulan ayuuna ciyaaray xidigani. Marka xidigani dhalaal soo dhalaal dahabigan England u dhashay ayay doonaysaa Manchester United kooxaha idil in ay ka dulqaato. Waa wararka hadda gossipka la hadalhaya, Manchester United inay xidigani dagaalkaasi ay la gali doonto kooxahan in ay ka dulqaado ayay doonaysaa. The Sun ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lagu soo waramaya in ay doonayso Marcus Rashford. Xitaa waa lagu booriyey Manchester United xidigeeda in ay kasoo qaadato Arsenal, maadaama xidigan xagaagan oo qandaraaskiisa idlaan doono. Inkastoo Manchester United si automatical ee qandaraaskiisa ugu kordhin karto, balse Arsenal ayaa lagu boorinaya inay xidigani si free ay kaga soo qaataan Manchester United, ama bish Janay in ay soo qaataan ayaa laga doonaya Arsenal. Rashford oo 24 jir ayaa dhaawacyo ka hareys ayay kaga maqnaa bilowgii horyaalka, balse hadda xidigani ayaa qaab ciyaareed cajiib leh ku jira. Inkastoo Erik ten Hag xidigani uu doonayo in uu sii haysto, balse Arsenal ayaa hadda wajahaysa xidigani inay Manchester United ka soo qaado, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ishu haysa xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Tottenham, Son. Xidigan waa la isla arkay xilli maalmihii ugu horreeyay Real Madrid iyadana ee baadigoob ugu jirtay, balse hadda Liverpool waxay doonaysaa xidigani in ay ka soo qaadato kooxda kubadda cagta Spurs. Spurs koob laguma qaado. Xidiga xataa wuxuu doonayaa in uu kooxda kubadda cagta ama kooxaha soo dalbanaya midkood inuu ku biir, maadaama inta uu ku sugnaa ilaa iyo 7 sano, 8 sano wax koob ah uu kuna guuleysan. Ninkani ayaa u dabaaldegaya 30 jir. Ninkani ayaana dhalashadii 30 iyo 30 jir ayuuna u dabaaldegaya, sida wararkii leeyihin. Marka Son asigii naftirkiisu wuu doonayaa chapter cusub in uu raadiyo, maadaama kooxo cusub uu ku biiro raadiyo. Marka Liverpool ayaa hadda soo gashay xidigani, waxay doonaysaa in ay gacanta kusoo dhigto xagaaga soo socda, sida wararkii leeyihin. Daily Star ayaana soo qortay.
Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa eegaysa kooxda kubadda cagta Inter Milan xidig ku ciyaara Jason Dumfries oo 26 jir ah. Xidigan xitaa intuusan suuqa xirmin Chelsea baadigoob ayay ugu jirtay, balse hadda Chelsea way ku qasbantahay in xidigani dambeedka midig kaga ciyaar in ay soo qaad, maadaama James uu dhaawac kaga maqan yahay. Bisha Janaay ayay doonaysaa Chelsea inay xidigani soo qaado, sida wararka ay leeyihiin. 9 Minute ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Napoli ayaa lala xiriirinaya in weeryahan Cristiano Ronaldo in ay soo qaadan karto. 30 jirkani ama 37 jirkani ayaa maalmihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Napoli la xiriirinaya, balse agaasimaha kooxda kubadda cagta Napoli Christian Giuntoli ninka lagu magacaabo ayaa meesha ka saaray in aysan la soo wareegeyn xidigani reer Portugal ee Manchester u ciyaaray Cristiano Ronaldo. Marka Napolina meesha way iskaga baxday, ma soo qaadan doonto. Keliya hadda Chelsea ayaa xidigani lala hadalhaya iyo Major Super League in uu aadi doono. Kulley waan arki doonaa Ronaldo. Haddana Napoli way iska beenaysay in xidigan ay soo qaadanaysa. Marka Napoli meeshan way ka baxday. Kulley waan arki doonaa Ronaldo meesha uu ku dambeyn doono, sida Talk Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ah kooxda ugu dambeysay ee lala xiriirinaya xidiga qadka dhexe u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle Bruno Guimaraes. Liverpool ayaana xidigani doonaysa in ay ka qaadato. Kooxo fara badan ayaana baadigoob ugu jira, xilli Real Madrid ay doonaysa iyo Chelsea, balse kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana meesha soo gashay, waxayna doonaysaa Bruno Guimaraes in ay gacanta ku dhigto, xilli kooxda kubadda cagta Newcastle ay doonaysa ninkani qandaraaskii waqtigiisa dheeriya in ay ka saxiixato ayayna doonaysaa, xilli ninkani uu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Newcastle, balse Liverpool ayaana haddana soo gashay. Marka dagaalka wuu sii batay. Bruno Guimaraes waa laisla arkay, halka kooxda kubadda cagta ee Newcastle ee reer bilniyer Sacuudi iska leeyahay kooxdani in ay xidigani sii cesho doonto ayaa sida wararka ay leeyihiin. Waan arki doonaa, kulley dagaalka wuu sii socon doonaa, siday soo qorayso TN Sports. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Inter Milan Steve Zhang ayaa sheegay in aysan iibin doonin xidigiisa Milan Skriniar. Skriniar wuxuu sii joogi doonaa kooxda, xilli kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain bartilmaameed u yahay xidigani, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay xagaaga dambe ama xagaaga soo socda. 27 jirkani ayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan qandaraaskiisa ka dhici doonaa, balse Steve Zhang, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Inter Milan, wuxuu doonayaa xidigan in uu Serie A-da kusii celiyo, qandaraas cusubna oo ka saxiixo ayuu doonaya, xilli Paris Saint-Germain ee dabagal ay ku hayso, sida Sky Sport Italia ay soo qorayso. Macalin kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa. Wuxuu leeyahay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee tartanka UEFA Champions League kuley waybe oo nagu dhacdiye, balse waxaana inoo furan ayuu leeyahay koobo fara badan aan xil ciyaareedkan u dagaalami doono ama aan qaadi karno. Marka niyadjabka aan iska dayno ayuu leeyahay. Waxaa inoo haray UEFA Europa League ayaan ciyaari doonaa, La Liga ayaan ciyaari doonaa, Copa del Rey iyo Super Cupka, afar koob kale ayaan haysanaa. Waa inaan u dagaalamnaa, niyadjabka aan iska daynaa ayuu leeyahay, kadib markii kooxdani xalay laga saaray tartanka UEFA Champions League. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona macalinkeeda Xavi wuxuu leeyahay dagaalka waa inaan sii wadnaa, tartamo kale ayaa noo dhiman, xilli wuxuu sheegay La Liga in uu la mid yahay tartanka Premier League camal. Marka Xavi waa ismaadeynaya maadaama tartanka UEFA Champions League laga saaray. Wuxuu leeyahay La Liga wuxuu la mid yahay Premier League, xiise iyo xamaasada uu leeyahay camal ayuuna la mid yahay ayuu leeyahay. Marka taageerayaasha ama kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaartooydooda ayuuna u sheegay Xavi in tartamo kale inoo hareen si aan u dagaalamay xil ciyaareedkan, xil ciyaareed qurux badan inuu noo noqdo ayaan doonaynaa ayuu leeyahay Xavi. Kuley waan arki doonaa haddii tartanka UEFA Champions League laga reebay, La Ligana kooxda kubadda cagta Real Madrid ee hayso, kuley Super Cup kooxo fara badan ayaa ku dagaalamayaan, dhanka iyo Copa del Reyna waa sida la mid ah. Waan arki doonaa wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Napoli Christian Giuntoli ayaa ka hadlay wararka xanta ay sheegaya ninka lagu magacaabo, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kvaratskhelia ee kooxda kubadda cagta Manchester City lala xiriirinaya. Ninkani wuxuu leeyahay gebi ahaan hadalkaasi ma jiro. Xidigani wuxuu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Napoli 100% oo sii joogayo. Xidigani waa lama taabtaan ayuu leeyahay. Si gebi ahaan wararka xanta suuqa kala iibsiga in Manchester City lala xiriirinaya xidigan wax kama jiro ayuu leeyahay. Marka waa xidig lama taabtaan, lama iibinayo ayuu leeyahay agaasimaha Giuntoli ninka lagu magacaabo, sida Fabrizio Romano uu soo qorayo. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa mar kale ku baaqaya in dib lagu soo celiyay Lionel Messi kadib xalay ciqaabtii kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee u geysatay garoonka Santiago Bernabeu. Home iyo away Barcelona waa la garaacay. Barcelona mar walba waxay u dhibaatootaa Bayern Munich. Marka taageerayaasha habeenkii xalay ah waxay ku heeseen ama ay doonayaan Lionel Messi dib ha lagu soo celiyay kooxda, Lionel Messi dib ha lagu soo celiyay ayay leeyihiin taageerayaasha reer Catalonia, xilli ninkani Messi qandaraaskiisa xagaagan oo ka egyahay. Marka Taageerayaasha Barcelona waxay u xiiseen xidigoodii Lionel Messi, maadaama wareega 16-ka ilaa iyo sideedda ay gaari jireen, balse hadda way ay dhaafi la'yihiin gruubka. Xaalad adag ayay ku jiraan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, xilli garoonka xalay ay leeyihiin Lionel Messi dib ha ugu soo laabtay kooxda. Madaxweynaha La Liga Javier Tebas ayaa mar kale dagaal ku qaaday kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, iyadoo kooxdani Paris Saint-Germain koox lacagaha ay farqeynayso ama ay bixinayso ee cadadkooda ay zaa'id yihiin. Kooxdani waa in la ganaaxa, ayuu leeyahay, dhaqaalaha kooxdan ay bixinayso, xilli Kylian Mbappe Real Madrid uu doonayo in uu ku biiro. Ninkani lacag 650 milyan oo pound in la siiyo, lacagahaas oo idil Paris ee bixiso, xidigani Real Madrid laga celiyo, waxa u wacan ayaa laleeyahay Paris waxyaabaha ay sameynaysa. Marka madaxweynaha La Liga wuxuu leeyahay kooxdani hala ganaaxa, kubadda cagtana halaga qabto, ayuu leeyahay. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City Erling Haaland wuxuu tagay, ayaa laleeyahay, isbitaal. Ninkani ayaa dhaawac kasoo gaaray kulan UEFA Champions League la ciyaara, dhaawac cagta ayuuna kasoo gaaray ayaa laleeyahay. Marka xidigan waxaa lagu arkay isbitaalka. Koley dhaawaciisi sida Guardiola uu sheegaya dhaawac adagna ma ahan, laakiin isbitaalka ayaana lagu arkay ayaa laleeyahay xidigani. Marka in la daaweynayo ama dhaawacaasi ayaa laga yaabaa in lagu daaweeyey. Marka waxaa laga yaabaa ninkani dhaawac ilaa iyo 2 maalmo, ilaa iyo laba kulan, ilaa iyo kulan inuu maqnaan doono, inkastoo dhaawaciisi oo aan la xaqiijinin. Koley waxaa lagu arkay isbitaalka asigoo jooga ayaa laleeyahay. Koley dhaawac ayaana Haaland soo gaaray kulanka UEFA Champions League ee ciyaaraya, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiir, macalinka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Diego Simeone ayaa xaqiijiyey in uusan niyad u haynin in uu ka tago kooxdiisa Atletico Madrid, maadaama waqtiguu aad ugu xun yahay, laakiin waxaan doonayaa in aan sii joogo kooxdeyda, ayuu leeyahay, si kooxda ee meel sare u gaar lahayd. Inkastoo UEFA Champions League kooxdani laga saaray, laakiin wuxuu doonayaa ninkani in kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid uu sii caawiyo. Heshiiskiisana 2024 ayuuna ku egyahay. Kolley wuxuu leeyahay Diego Simeone, kooxdeeda xaaladan uguma tegayo, waana sii joogi doona, ayuu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.